Hooyadii lagu burburiyey iminka hantideedii bicihii cadceeddaa iska saaraya ku dhex jiraan baan nahay.
Xoog bay nagu muquunisay, xagga Ilaahay un baanu ka soo baxnay, rag aad u waaweyn bay noo soo.
Waa qaar ka mid a hooyooyinka ka ganacsada bacadlaha hangarka weyn ee magaalada Boorama oo dhowaan ay burburisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa hooyooyin danyar ah oo ku ganacsada goobtani, isla markaasina kala soo baxa quudar daruuriga maalinlaha ah, balse dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa dhowaan ka burburisay goobtii hore ay ku ganacsanayeen hooyooyinkani. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo wakhtigaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in goobtani ay ka dhisayaan mool ay ku ganacsadaan hooyooyinkani.
Waxa weeye meeshaasi waa la dhisayaa meel qurux badan oo bilicdii magaalada wax ku soo kordhisa, isla markaana dadka qof kasta oo meel ku ganacsanayay marka la dhiso ee halkaa fooq laga dhigo moolah, waxa uu noqon doonaa meel uu qofku kiraysto oo uu halkaa ku ganacsado.
Waxaanu isla qaadanay marka meeshaasi dhisantee la qurxiyo inuu qof walba halkiisii galo. Awalba kiraanu ka qaadi jiray, kiradii unbaana iminkaan laga qaadaya iyadoo weli meel qurux badan iyo ku. Waxaan anaguna u ballan qaadnay qof kasta halkii ku jiray oo loo qurxiyey inuu geli doono haddii la idhaahdo. Bacadlaha aynu maanta duminaynay hangarka waa kii Ingiriiskii, dee caasimaddii labaadna waynu sheeganaynaa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo wakhtigaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in goobtani ay burburiyeen hooyooyinkani ay uga dhisayaan mool ay ku ganacsadaan, balse muddo 3 bilood oo hadda laga jooga ayaanu waxaana dhismin gebi ahaanba moolkaasi ay horey u ballanqaadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada. Qaar ka mida hooyooyinka ku ganacsan jiray goobtan oo la hadlay telefishinka CBA ayaa sheegay in wakhtigan ay saaxiib dhow ay la noqdeen bacadka, waxaana ay cabasho
Baan ahayn intaasoo sannadoodna waanu ku hoos jirray, iminkaiyo haatanna waanu ku hoos jirray oo dadkaa shicibka iska ganacsanaya baan ahayn. Hortiisaan fadhiisanaynay, wixii alaaba ee Ilaahay waxna siiyana waanu hoos dhiganaynay, dad ku asturan baan ahayn. Iminkana dibadaasaanu u baxnay. Dhibaatadaas aad arkaysiin, bacadkaa waayaha culus ee maxay ahaydeen adduunyada haysta ee kala xidhxidhmay ayaanu hooyay halkaasi maxay ahaydeen aanu ku dhibaataysannahay. Wax jawaaboo dowladdii sharafta lahayd ay noo soo celisayna ma jirto. Dowladdii hoose sidii ay maalintii noo burburisay wax codsiya oo wax hadala oo noo soo celisay ma jirto. Jawaabtayadu waa sidaa hooye, waxa weeyaan hawshana haysata waad ogtihiin. Halkaa aad arkaysiin baanu ka biilinaa maxay ahaydeen 100 ubada oo agoomaa oo dhibaataysan. Jaamacad baan ka bixinaa, iskuul baan ka bixinaa, rafaad baana haysta, maxay ahaydeen hooyo maxay ahaydeen iska dhibaataysan baan nahay.
Dadweynaha waxaan nahay Boorama, waxaan nahay hooyooyinka gobolka Awdal oo laga burburiyey hangarka soo maxaan ku rahday bacadlaha dhexdiisa. Marka waxaanu jiifnaa bacad jiifka hangarka afkiisa. Wixii aan hoos joogi lahayna waana naga burburiyey. Haddiina naga burburiyeyna waxaan doonaynaa ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee Muuse Biixi, waxaan ka codsanaynaa inuu dee meel noo sameeyo. Dadka uu dalka Hargeysiyo inta agagaarkeedaba inta uu wax u qabanayo ayaan ka mid nahay gobolka Awdal. Haddaan ka mid nahayna waxaan doonaynaa inuu bacad jiifkaa eego, uu noo sameeyo amaa noo dhiso amaa dee hangaaran ku sugnoo jiingadaba uu noo sameeyo hooyooyinka.
Xabaday noo qaateen oo dhagax bay nagu dumiyeen oo markaasayna weerareen oo isaa noo galeen oo bacadna fadhiisiiyeen. Markaasaanu sidaa u fadhinaa, roobka meelaan ka galna ma hayno, roobka meelaan ka galna ma hayno. Dowladdeeda baan hoos joognaa, hadday wax noo qabanayaan bannaankaasa fadhinaa, waxa noo qabtaan. Marka annagu dowladba maanta ma lihinba, dowlad baa inii jirta. Saasayma noo galeen dowladdayadii oo dadka iyagii noo galeen. Ayaa noogu dhisaya waa iyo waan bixinaa oo iyagoo nala eryanayaan bixinanay oo lacagta sidaana looga qaadayay oonu dhahay waa dowladdiinnii ha qaadaan oo waxay nii qabtaan. Waxay noo qaban aan ka suganaa weli. Marka qolo kale ma haysano, cid kaleba ma haysano, dowladda iyada mooyaane cid kalena ma haysano. Marka waxaa noo qabtaan cidladaasaan fadhinaayo, roobna uu soo daaya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka waxaan ka codsanaa dowladdeeda fiican inay wax noo qabtaan oy noo dhisaan aqalahan kor raadsanaa roobka iyo bacadka iyo nalaayey. Marka wax hadday noo qabanayaan waan dee sugaynaa dadkayaga.
Anigoo cadceedda fadhiya meeshaan dhiganaynay lanaga burburiyey. Dowladda waxay noo qabanaysaa ma jirto. Maalintii horreysay xabaday nagu weerareen, awlaaddii baa naga sastay nala joogtay, xiitaayo waxay noo adeegsadeen dhagax.
Soomaad arag, qasab bay cagafta ku soo geliyeen. Guddoomiyuhu waag taagnaa, nagalamuu hadalo mar hooyooyinka daaya. Meeshaan wax dhigayna alaabii o dhan baa naga wada dumay, alaabtii oo dhan xibad noomay bixin. Cadcadaasaanu fadhinaa, cashuurta qasabba naga qaadaan, maanta diloona soo xidhxidhayaa. Soomaad arag, midda kale meel wax dhigta ma haysto, cirkii soo daayaa hadduu Ilaahay dhahdo. Cadceed iyo bacad baa na laayay. Wax alla waxaan meel oon dhigayna ma jirto, meelaan fadhiisanayn ma jirto. Cashuurtana qasabba nagaga qaada. Maanta haddaad diido, laba boolis baa lagu keenay, dowladda wax jeelkaa lagu geynayaa. Maxaad ku diidaa lagu leeyahay. Soomaad arag, mideeda kale waxa weeyaan hooyo meel waxaan dhigta ma haysto.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa meel lana dhigo oo cadceedda iyo bacadka lanaga xereeyo iyo roobka alaabta naga qoynaya ayaan ka codsanay dowladda hoose. Jaamacada lanoo dhigtaa, iskoolla lanoo dhigtaa, madrasadaa lanoo dhigtaa, islaan walba carruur ba u fadhidaa meesha. Soo maad arag, meesha laguu dhisay goormaa laguu dhisay? 5 bilood bay dusan tahay meeshaas. Cid alle cid noo imanayso Ilaahina ma jirto.
Laakiin hadda iminka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh ee Muuse Biixi aanu ka codsanaynaa, haddaan nahay hooyooyinka gobolka Awdal ee cadceed jiifkaa ee dhulka jiifa ee maanta cadceeddii iyo caradii lagu dumiyey hangarka dhexdiisa aanu ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaad wax noo qabato aabbo, adiga iyaan khaasatan kula hadlaynaa. Dadkaa nagu durduriyey iyo kuwaana baabi'iyey midna maanta lama hadlayno, adigaa ma horanaan kuu soo dhiibanay cabashada.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.